Ayax fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, iyadoona la sheegay inuu xaalufin ku hayo beerihii ku yaala halkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Anyax fara badan ayaa gaaray qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ku habsaday beero ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada. Anyaxa ayaa baabi'iyay dalagyada beeraha sida galleyda, digirta, sisinta iyo dalagyada kale ee ka baxa beeraha. Waxa uu sidoo kale baabi'iyay daaqsinkii xoolaha. Malaaq Cabdulaahi Saleemaan Cumar oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in iyadoo ay ku dhib qabaan fatahaadaha webiga Shabeelle uu geysto, ay sidoo kale ugu darsameen sanadihii lasoo dhaafay anyax fara badan oo lagu arkayay qaybo ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah goobaha ay ka baxaan khudaarta. Malaaq Cabdulaahi ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adaha samafalkaba waxa uu ka codsaday in laga soo gaaro dadka ku nool Walaweyn iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana uu sheegay in beerihii ay tacbadeen qaarna fatahaada ay goysay, qaarna uu haatan anyaxa baabi'in ku hayo. Anyaxa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, balse hadda waxa uu usoo tallaabay gobolka Shabeellada Hoose, waxayna dadku wajahayaan xaalad adag oo fatahaad iyo sidoo kale anyaxa, ayuu yidhi.